Muqdisho xilligan waxay u muuqanaysaa furin qaraxyada iyo dilalka u saaxiib ah. Cabsi, walwal iyo quus ayay wajahayaan shacabka caasimadda ku nool.
Shacabkan dowlad ma rabaan, xaqiiq ma aha. Problemku shacabka ma aha, problemku golaha shacabka ma aha, problemku waa madaxda la doorto weeye oo dadka quus gaarsiiya.
Sanadkan hadda uun bilowday ee 2019 waxaa magaalada ka dhacay 23 qarax inta la xaqiijiyey. 145 qof ayaa naftooda ku waayey qaraxyadan oo ay qaarkood daba socdeen weerarro toos ah. Shacabka Muqdisho amni darrida waxaa usii dheer ganacsi xumo iyo dhaqaale la'aan, sababtoo ah waddooyinkii halbowlaha u ahaa isku socodka gaadiidka iyo dadka ayaa gebi ahaanba xiran, waxaana dadku lugaynayaan masaafooyin dhaadheer si ay u helaan nolol maalmeedkooda maalinlaha ah.
Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad i doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Amni xumida caasimadda waxaa sabab u ah qodobadan. Isbeddeladii lagu sameynayay hoggaanka ciidamada labadii sano ee lasoo dhaafay waxa ay keentay isku dhexyaac, iyadoo ay xusid mudan tahay in min 3 jeer la beddelay talisyada qaar, qaarkoodna 4 jeer. Kalsoonidii ciidanku ku qabeen madaxda qaranka oo gebi ahaanba luntay kadib hadallo xanaf iyo gaf ku ah ciidanka oo dhowr jeer ay jeediyeen madaxda dowladda, iyadoo taasi sidoo kale ay keentay inay iska hor yimaadaan ciidamada iyo saraakiishii ay u arkayeen markaasi in injeclaysiga lagu magacaabay.
Tan ugu muhiimsan oo ah inaysan lahayn inaan la siin caqiido ay ku dhintaan, laakiin waa geesiyiin markay xabadda maqlaan waa wajahayaan meesha xabadda ka socoto. Laakiin sida ay Shabaab caqiido u leeyihiin, ay u aaminsan yihiin hadday dhintaan inay janno galayaan, annaga uma diyaarsanin umana diyaarin ciidankeenna wadaniyad.
Magacaabistii Fahad Yaasiin ee agaasime ku-xigeenka hay-adda muqaabaraadka dalka iyana xaalka ayay sii xumaysay, oo sababtu maxay tahay? Dabayaaqada sanadkii hore waxaa la kala diray inta badan ciidankii sirdoonka ee isugu jiray dhar caddii iyo kuwii la dagaalanka argagixisada. Ilaa haatan ku dhowaad 2600 oo askari ayaa laga saaray hay-adda NISA, kuwaasoo meelo kala duwan lagu qoray. Ku dhowaad 737 dhar caddii hay-adda oo isugu jira saraakiil xirfad lagu soo xulay ayaa booliska iyo minishiibiyada loo wareejiyey. Ugu yaraan 1670 askari oo ka mid ahaa garabka hubaysan ee NISA misena loo wareejiyey booliiska ayaa marka laga reebo 200 oo tababar dalka Jabuuti loogu diray kala yaacay oo suuqa hubkooda la galay. Waxaa iyana shaqada laga eriyey iyadoon meelna lagu wareejin 300 oo ciidan dharcad ah. Tani waxa ay sababtay in dalka uusan yeelan sirdoon, islamarkaana ay qaraxyadu 3 jibaarmaan, wax ka hortagana la waayo. Isla xisaabtan la'aan iyo inaysan jirin cid qaada mas-uuliyadda amniga Muqdisho waxay qayb ka tahay amni xumida ragaadisay caasimadda. Waxaa mar u bareeray mas-uuliyadda amniga oo qorshe dhammaystiran la yimid guddoomiyihii iyo duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed. Wuxuu dalbaday in amniga Muqdisho lagu soo wareejiyo lagulana xisaabtamo.
Arrimaha nabadgelyadoo kaleeto maalin dhaweeto waxaa tiri ha laygu wareejiyo nabadgelyada. Haddii lagugu wareejiyo, maslada waad ka fiicnaanaysaa hay-adaha amniga hadda gacanta ku haya sida NISA iyo booliska iyo gobolka Banaadir, ma ka fiicnaanaya?
Horta mar kastaba ma ahan aan keliya qof wax lagu wareejinayo. Horta runtii waxaan ka hadlaynaa waa masrax jira oo ah golaha amniga ee gobolka Banaadir. Aan wada shaqaynta taalla inay lahaato mid la isku kaashado, hadday noqon lahayd heer gobol iyo heer qaran oo la isku kaashado. Laakiin ugu dambeyntii marka ay tahay heer gobol, nidaamkeeda iyo isla xisaabtankeeda iyo wejiyadeeda in wada shaqayn guud laga sameeyo, hadday tahay midda gobolka iyo midda qarankaba.
Balse madaxda sare waa ay dafireen howlkarnimada uu muujiyey Taabit, waxayna xilka ka qaadeen 21-kii Janwari 2018.
Maanta laga bilaabo cashuur baad bixinaysa. Dukaan kuu furaanaya ma jiro, business kale kuu furaanaysa ma jirto.
Dowladdu waxa ay sheegtay in bulshada Muqdisho bil kaste canshuur ahaan u bixiyaan 14 milyan oo dollar. Lacagtan marka la isku daro sanadkii waa 168 milyan oo dollar, waana kala bar miisaaniyadda dowladda ee sanadkii oo dhan. Lacagtan oo si hufan dowladdu u maamusho waxaa hubaal ah in amniga wax badan looga qaban lahaa, balse ma dhicin. Madaxweyne Farmaajo kolkii uu curdunka ahaa shacabka taageerada weyn u muujiyey waxay ahaayeen reer Muqdisho. Nasiib darrase ballanqaadadii uu dareenkooda ku hantay waxba kama suurtagelin.
Hortayaa, waryaaya, hortayaa masuulka, waryaa qaraxa masuulka. Minaha qarxayso maanalaha.